Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinuhu cala umuuri addunya waaddiin, wsala allahu wslim cala nabiyina Muxamed annabiy alamiin wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada silsiladii taariikheed ee Khulafaa Uraashiduun, khulafadii hanuunsanayd ee ka dambeysay nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam, waa Abubakar Asidiiq, Cumar Alfaaruuq, Cuthmaan Dannuurayn iyo Caliy bn Abi Taalib, Abulxasan Abu Turaab, radia allahu canhum jamiican. Ilaahay raalliha ka ahaadee. Waxaynu bilaabaynaa maanta taariikhdii Abibakar Asidiiq. Waxa aynu xalqadeennan kaga warrami doonaa Abubakar magiciisii, naanaystiisii, kunniyadiisii, abtirsiintiisii, dhalashadiisii, qaab dhismeedkiisii, sifadiisa uu u eka ama qaabku u ekaya, midabkiisii iyo qoyskiisii. Abubakar radia allahu canhu magaciisa waxaa la dhihi jiray Cabdillaahi ibnu Cuthmaan. Marka haddii lagu weydiiyo, tusaale ahaan hal xidhaalaba lagugu weydiiyo, waa kuma saxaabiga caanka ah ee magaciisa la dhahdo Cabdillahi ibnu Cuthmaan, waa inaad dhahdaa waa Abubakar Asidiiq radia allahu canhu. Cabdillahi ibnu Cuthmaan baa la dhihi jiray, ibnu Caamir oo ina Caamir ahaa, ibnu Camru oo ina Camruuya, binu Kacab oo ina Kacaba, binu Sacad oo ina Sacada, binu Tayim oo ina Tayim ah, binu Mura oo ina Mura ah, binu Kacab oo ina Kacab ah, binu Lu'ay oo ina Lu'ayi ahaa, binu Khaalib Alqurayshiy oo ina Qaalib ahaa. Waana nin reer Quraysheeda, kana sii ah jilibka reer Bani Tayim. Nebiga wuxuu kula kulmaa awowgiisa lixaad oo la dhaho Mura ibnu Kacab. Marka waxaan ogaanaynaa nebiga iyo Abubakar inay isu dhowaayeen, run ahaantii qoys ahaan ay aada isugu dhowaayeen. Waxaa Abubakar uu leeyahay naanayso fara badan iyo kuniyooyin. Waxaa ka mid a naanaysihiisa Alcatiiq, kii markaa laga xoreeyey naarta. Xadiid baa markaa jira uu rasuulku ku yidhi Abubakar: "Anta catiiqullahi min annaar", adigu waxaa tahay kii Ilaahay naarta uu ka xoreeyey. Oo de wuxuu ka mid yahayba 10-ka saxaabiya jannada loogu bishaareeyey, waana ka ugu horeeyaba, radia allahu canhu wa ardaa. Waxaa kaloo jirta xadiid kale oo gabadha la dhahdo Caaisha bintu Talxa ibnu Cubaydillaah, saxaabigii weynaaye isaguna 10-ka saxaabiya jannada loogu bishaareeyey ka mid ahaa, Talxa ibnu Cubaydillah, Talxat alkhair, Talxat alfawaad, radia allahu canhu, gabadhuu dhalay weeyaan. Waxaana hooyo u ahayd Umu Kalthuum bintu Abibakar. Abubakar Asidiiq gabadh yar oo uu dhalay, caruurtiisa gabadhii ugu yarada Umu Kalthuum la dhihi jiray, waxaa guursaday Talxa ibnu Cubaydillaah, waxayna u dhashay gabadha la dhahda Caaisha. Marka Caaisha oo aabaheed Dalxa yahay iyo waxaa wada hadlay oo dood uu dhex martay hooyadeed oo ah Ummu Kalthuum binti Abibakar. Dabadeedna Caaisha waxay tidhi: "Aniga aabbahayo Dalxa ibnu Cubaydillaahi ah ayaa ka khayr badan adiga aabbahayo Abubakara." Marka waxaa la joogtay Caaisha umilmuuminiin oo Umu Kalthuumna ay walaala yihiin, Caaisha bintu Dalxana habaryar u ah. Markaase waxay ku tidhi Caaisha, waxay tihi radia allahu canha, maalin buu nebiga waxa usoo galay Abubakr Asidiiq. Deetana nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Anta catiiqullahi min annaar", adigu waxaa tahay dadka laga xoreeyey cadaabka naareed. Kadibna waxa usoo galay Talxa oo markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: "Adigu waxaad ka mid tahay min aladiina qadaa naxbuhum", kuwa ballantoodii fuliyey ee Ilaahay Qur-aanka uu ku xusay: "Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh, faminhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila." Kuwii ballantooda oofiyey baad ka mid tahay. Marka labada saxaabiya ee la isbarbar dhigayo waa laba saxaabiyo horta dadba ka tegey, Ilaahay raalliha ka ahaada labadoodaba iyo dhammaantoodba Ilaahay raalliha ka ahaadeen. Marka ereyga catiiq halkaas uga soo jeeda. Waxaa kaloo la yidhi catiiq waxaa loogu bixiyey Abubakar wejigiisa ahaa weji qurux badan. Waxaa kaloo la yidhi hooyadii ayaa carruurtu ka dhiman jirtay. Maalintii dambe Abubakar dhashay, dabadeedna intay soo qaaday ilmihii yaraabay Kacbada keentay. Markaase waxay tidhi: "Ilaahayow, haadaa catiiquka min almowt, haadaa kan waa kii aad maaragtay dhimashada aad ka xoreynaysay." Marka isma diidayaan Abubakar radia allahu canhu, dee waanu weji qurux badnaa, cadaab naareedna waa laga xoreeyey, radia allahu canhu ardaa. Waxaa kaloo ka mid a magacyadiisa ama naanaysihiisa Asidiiq, oo Sidiiq baa la dhahdaa, waana sidiiqa weyn weeyaan, radia allahu canhu, ee darajata sidiiqiya gaadhay. Xadiiskii saxiixaha nebigu wuxuu yidhi markii uu taagnaa buurta Uxud: "Uhbut Uxud," buu yidhi.
Fa inamaa calayka nabiyun aw sidiiqun aw shahiidaan. Waxaa dushaada saaran nebi ama sidiiq ama waxaa ku saaran laba nin oo shuhado ah. Buurtana waxaa dushooda saarnaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, Abubakar, Cumar iyo Cuthmaan. Marka Cumar iyo Cuthmaan waa labadii shahiid, sidiiqna waa Abubakar, nebiguna waa Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Waxaa kaloo soo aroortay qisadii kale ee habeenkii maaragtay nebiga la dheelmiyey, habeenkii Israa walmicraaj. Subixii markii la gaadhay, rasuulku waa kii gaaladii Qurayshada uga warramaya Abujahl. Dabadeedna ay yaabeen oo ay dhaheen, oo adigoo oo furaashkaagu uu diiran yahay ayaad intaa tagtay Qudus ayaad ka soo laabatay? Markaasuu nebigu yihi, haa. Waa kuwii markaa Abubakar inta u yimaadeen ay dhaheen, saaxiibkaagii wuxuu sheegayaa inuu tegay masaajidka Qudus oo isla habeenkiiba ka soo laabtay, annaguna waxaanu akaabid al ibil, geela waxaan u fuulnaa bil baan sii soconnaa anu soo soconnaa, ee ma rumaysan tahay waxa? Markaase wuxuu yidhi Abubakar, oo maxaan u rumayn waayey? Taa wax ka weyn baan rumaysanahay. Isagoo halkaa fadhiya ayaan ka rumaysanahay inuu khabarka iyo akhbaartu iyo warku uga yimaado toddoba samo korkooda, gelin horiyo gelin dambaba. Maalintaasaa Abubakar loo bixiyay Asidiiq, rumeeye ayaa loo bixiyey, radia Allahu canhu ardaa, oo rasuulka Ilaahay buu rumeeyey. Waxaa kaloo ka mid a naanaysihiisa asaaxib, saaxiibka gaarka ee nebiga sala Allahu calayh wasalam. Nebigu waa kii yidhi xadiis kale oo saxiixa, low kuntu mutakhidan khaliilan, haddaan qof yacni khaliil ka yeelan lahaa, khaliilku waa saaxiib sokeeye, haddaan cid saaxiib sokeeye ka yeelan lahaa, latakhadtu Abaabakara khaliila, Abubakar baan khaliil ka yeelan lahaa. Khaliilkuna waa saaxiibka sokeeya. Marka nebigu wuxuu yidhi, Ilaahay baa aniga khaliil iga yeeshay, sida Ilaahayba Nebi Ibraahim uu khaliilka uga yeeshee. Watakhada Allahu Ibraahiima khaliila, Alla ayaa Ibraahim khaliil ka yeeshay, Nebi Maxamedna Alla ayaa khaliil ka yeeshay. Marka rasuulku wuxuu yihi, haddii cid aan anigu khaliil ka yeelan lahaa, waxaan ka yeelan lahaa Abubakar, laakiin Ilaahay baa khaliil iga yeeshay buu yihi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Waa saxaabiga Qur-aanka ku soo arooray inuu saaxiibkii rasuulka uu yahay. Ilaahay muxuu yihi subxaanahu wa tacaala: ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah id akhrajahu aladiina kafaruu thaniya itnayn id huma fi lgaar id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana faanzla Allahu sakiinatahu calayhi waayadahu bijunuudin lam tarawha. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaana wa tacaala, haddaydan u hiilinin Moxamed, Allaaba u hiiliyey, Ilaah baaba u gargaaray. Labadii thaniya itnayn id huma fi lgaar, kii labeynaya labada, waayo ka labaynaya labada waa Abubakar weeyaan, ila labay ahayn Abubakar iyo nebiga. Marka kii labeynaya Abubakar waa Abubakar weyn iyo nebiga sala Allahu alayh wasalam. Id yaquulu lisaaxibihi, markuu nebigu uu saaxiibkiisii uu ku lahaa, saaxiibkiisi u fiirso, nebigu saxaabo badan buu lahaa, laakiin Qur-aanka maxaa lagu sheegay? Inuu Abubakar saaxiibkiisii ahaa. Id yaquulu, markuu nebigu ku lahaa lisaaxibihi, saaxiibkiisii godka kula jiray, muxuu ku yidhi? Laa taxzan, ha murugonin, in Allaha macana, Ilaahay baa maceenna ah, Ilaahay baa nala jira oo la jirkeenna ah. Maxaad la murugooni oo la walbahaari ood la walaacaysaa iyo welwel iyo walbahaar kugu dhacaya? Subxaan Allah. Waa kii Abuubakarna xadiiskii saxiixa ku lahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, godka markaan ku jirnay ayaa gaaladii unbaa saa noo soo hor istaagtay buu yihi. Subxaan Allah. Markaasaa waxaan idhi, low nadara axaduhum, hadduu midkood maaragtay kabihiisa uu fiiriyo, la ra'aana, wuuna arkayaa buu yidhi Abubakar. Nebigu wuxuu yidhi, kayfa bik, kayfa biithnayni Allahu thaalithuhuma? Ka waran Abubakarow laba ka saddexeeya wuu Allahu yahay, Ilaahay baa la jirka yaga ah, Allana ma ogola inayna arkaan. Marka siday noo arkayaan? Xitaa hadday na soo fiiriyaan na arki maayaan weeyaan, oo Ilaahay baan ogolaynba subxaanahu wa tacaala. Waayahay, waxaa kaloo ka mid a naanaysihiisa ama sifooyinka Ilaahayba uu ku sifeeyey Abubakar alatqaa, wasayujannabu hal atqaa, Suurat Leil bay ku jirtaayo, wasayujannabuha alatqaa aladi yu'tii maalahu yatazakaa wama liaxadin cindahu min nicmatin tujzaa ila ibtiga'a wajhi rabbihi laclaa walasawfa yardaa. Waan ka warrami doonaa macnaha aayaadkaasoo waxa ay ka warramayaan markii Abubakar uu xoolihiisi iyo maalkiisii ku bixiyey inuu xoreeyo addoommadii muslimiinta ahaa ee la dhibi jiray. Waxaa kaloo ka mid a magacyadiisa Abubakar al awaah. Awaah waa qofka taqiga ah ee markaa waxa weeyaan Alla ka cabsada. Ibraahim Annakhaci wuxuu yihi raximahullah, Abubakar waxaa loogu yeedhi jiray Awaah maadaama uu ahaa nin aada u tudhid badan una naxariis badan dadka. Abubakar haddaba goormuu dhashay? Abubakar wuxuu dhashay caamulfiil, sanadkii maroodiga, Wuu ka dambeeyey. Taa waa la isku waafaqsan yahayo inuu maaragtay sanadkii maroodiga ama sanadkii nebigu uu dhashay inuu ka dambeeyey. Markaa ma 2 sannadood buu ka dambeeyey ma 3 sannadoodba, taa lama hubo. Marka inta badan waxay dhahaan 2 sannadood iyo dhowr bilood ayuu maaragtay caamulfiilka ka dambeeyey, waana labadaas sannadood iyo intaa yar unbuu nebiga ka yaraa Abubakar Asidiiq. Wuxuu kusoo barbaaray gurigii aabihii oo Abuqaxaafe la dhihi jiray iyo hooyadiiyo Salme la dhihi jiro aan ka warrami doono, oo guri sharaf la ahaa. Haddaba Abubakar siduu u ekaa? Abubakar Asidiiq radia Allahu canhu, saxaabiga ugu fadliga badan uguna khayrka badan, sidee buu u ekaa Abubakar? Ilaahay raalliha kaada, wuxuu ahaa nin dhuuban. Wuxuu ahaa maxay? Nin dhuuban oo caata ah. Sifooyinkiisao dhan marka la sheegayo, nin dhuuban oo caata weeyaan. Wuxuu ahaa khafiif allaxmi, nin hilib yar, yani waa nin caata, abyad oo midabkiisu cad yahay, tukhaalifuhu sufra, oo midabkiisa waxa ku dhex jira maxay? Casuus ama jaalle jaalle ayaa caddaankii ku dhex jira. Marka nin cas buu ahaa. Dherarkiisu nin meel dhexaada buu ahaa dherarkiisu. Wuxuu ahaa nin naxiifa, yacni nin dhuuban oo caataa buu ahaa, oo garba yaryar, garbahan wuu ka yaryaraa. Sidoo kale garbihiisu waxay ahaan golxonyo ayuu lahaayo, uu san uu soo yaro golox buu lahaa, wuu soo yaro fooraray xagga dhabarka. Sidoo kale guntinta ama macawista muu xidhan karayn, oo waxa weeyaan ilaa uu suun ku xidho ama uu xadhig uu ku xidho mooyaane, yani guntintii ama macawisti ilaa uu xadhig ku xidho mooyaane may xidhmaynin. Taasna waxay noo sheegaysaa inuu ahaa nin caato ah oo dhuuban. Wejigiisu wuxuu ahaa weji yar, weji qurux badan buu ahaa. Indhihiisu waxay ahayn kuwo godan. Cagihiisu waxay ahaayeen caga yaryar oo dhuuban. Bawdyadiisu waxay ahayd bawdyo adag oo maaragtay muruqyale. Wuxuu lahaa timo badan oo ciro ah, timihiisu ciro ay u badnaayeen. Dabcan markuu weynaaday wuu ciroobay oo way caddaadeen. Wuxuu markaa marin jiray xinni ayuu marin jiray, radia Allahu canhu wa ardaa. Marka sifooyinkiisao dhan markaad u fiirsato, dadkii arkay iyo taabiciintii aragtay, mid walba wuxuu ku sheegayaa maxay? Inuu ahaa nin aada u dhuubanoo caato ah, radia Allahu canhu ardaa. Qoyskiisii, aabihii waxaa la dhihi jiray Cabdillahi ibnu Cuthmaan, waxaana loogu naanaysaa Abuqaxaafa, radia Allahu canhu. Waana uu islaamay. Wuxuu islaamay maalintii yowmulfatxi, maalintii magaalada Maka la furanayay ayuu aabihii islaamay. Deetana Abubakar baa soo kaxeeyeyoo nebigu u keenay odaygii maaragtay Abuqaxaafa. Oday weyn buu ahaa xilliga, oo markaa timihiisu ay boosh yihiin oo time cadcada, oday weyna, oo markaasa xilli duhurana la keenay. Markaasuu rasuulku wuxuu yihi, sala Allahu calayhi wasalam: "Hallaa taraktahu?" Shiikha ama odaygan weyn maxaad u dayn weyda? Annagaa u iman lahayn. Abubakar baa yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, isaga xaqu leh oo mudan inuu kuu yimaado." Deetana nebigu u yimi oo nebiga halkaa laabta ka dharbaaxay. "Islaam," ayuu yidhi. Deetana odaygii halkiiba ku islaamo, shahaadadiibuu ku dhawaaqay, radia Allahu canhu ardaa. Wuu islaamay Abuqaxaafa, Ilaahay raalliha ka haday. Waanu ka dambeeyey xagga dhimashada maaragtay wiilkiisa Abubakar, wuuna dhaxlay Abubakar, radia Allahu canhu arda, wuuna dhaxlay. Hooyadii waxaa la dhihi jiray Salma ayaa la dhihi jiray, bintu Sakhr. Aabihiina ilmaadeer bay ahaayeen. Hooyadii iyo aabihii ilmaadeer bay ahaayeen oo reer Bani Tayim ayay ahaan, reer Qureysheed bay ahaayeen. Iyaduna qiso dheer bay leedahay. Wayna islaamtay iyadu, islaamnimadeeduna way qadiim ayay ahayd, oo dee saygeed ama oo Abuqaxaafaha way ka hor islaamtay iyadu. Qaabkii u islaamtayna waxaan ka warrami doonaa islaamnimadii Abubakar markaan ka warrami doonaa, insha Allahu tacaala. Aan halkaa ku joojina xalqadeenna. Wajazakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.